Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 100 milyan oo dollar ay kasoo Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 100 milyan oo dollarka Maraykanka ay ka soo saarayaan sanduuqa, islamarkaana wax loogu qaban doono xaaladaha degdega ah si ay u caawiso, ayay yidhaahdeen, malaayiinka qof ee wajahaya gaajada daran, kuwaasoo ku kala nool dalalka South Sudan, Soomaaliya, Sudan, Nigeria, Kenya, Itoobiya iyo Yemen. Malaayiinkan ku nool toddobadaasi wadan ayaa quudin kari la naftooda iyo qoysaskooda kadib markii ay ku dhaceen sababo la xidhiidha iska horimaadyo hubaysan, abaarta iyo qalalaasaha dhaqaale ee kasoo gaadhay cudurkii safmarka ee COVID-19 awgii. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xidhka arrimaha biniaadanimada ayaa sidoo kale sheegay in saameynta dagaalka Ukraine ay khatar ku tahay in malaayiin qof oo kale ay soo wajahaan macluul daran. Afhayeenka u hadlay hay-adda OCHA Jens Laerke ayaa u sheegay qaar ka tirsan warbaahinta in Yemen, Koonfur Afrika, Suudaan iyo Soomaaliya ay mar horeba ku jireen waxa Qaramada Midoobay ugu yeedheen wejiga shanaad ee musiibadda xaaladda degdega ah iyo gaajo iyo mid macluuleed. Wadamada kale Nigeria, Suudaan iyo Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxa aanu haynaa, bay yidhaahdeen, malaayiin dad oo hal tallaabo u jira marxaladda musiibada ah. Laerke ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaasi Qaramada Midoobey ay rajeynayaan in deeqbixiyaashu ay fahmaan xaaladda dalalkan soo food saartay oo ay gacan ka geystaan howlgalladooda biniaadanimo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.